الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Darsigeenu wuxuu ka bilaabanayaa suuratu Taqaabun. Waa suurad ka mida Qur-aanka madaniga ah oo waxay soo degtay hijradii nebiga sal alla alay wasalam kadib. Mawduuceedu wuxuu u badan yahay usuusha oo tawxiidka iyo isa soo saaridda iyo Rabbi subxaana wa tacaala awooddiisa iyo aakharo, waxyaalahaasay ka warrami doontaa insha Allahu tacaala. Waxay ku bilaabanaysaa khalaa'iqdu inay Ilaahay subxaana wa tacaala ku tasbiixsanayaan. Yusabbixu waxaa tasbiixsanaya, lilaahi alla waxaa ku tasbiixsanaya oo nasahaya, maa makhluuqaadka fi samaawaati samayaalka dhexdooda ku sugan iyo wamaa makhluuqaadka fi lardi dhulka dhexdiisa ku sugan. Lahu alle keligii buu u sugnaaday almulku wax lahaansho, walahu isaga keligii buu u sugnaaday alxamdu ammaanta iyo mahaddu. Wa huwa isagu calaa kulli shayin shay walba korkiisa qadiirun midkii awoodo wey. Huwa isagu aladii midka wey khalaqakum idin abuuray, oo fa minkum waxaa idinka mida kaafirun mid kaafir ah, wa minkum waxaa idinka mida mu'minun mid rumeeyey. Wallaahu allana bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun kii arka wey. Khalaqa wuxuu abuuray alle alsamaawaati samaawaadka iyo waalarda dhulka bilxaqi ayagoo cadaalad ku sugan. Wa sawarakum wuuna idin sawiray, oo fa axsana wuxuu wanaajiyey suwarakum suurooyinkiina. Wa ilayhi xaggiisa ayaana almasiiru noqodka iyo ahaanshuhu ayuu ahaaday. Yaclamu alla wuxuu og yahay maa fi samaawaati samaawaadka waxa ku dhex sugan iyo waalardi dhulka. Wayaclamu wuxuu og yahay maa tusiruuna waxaad qarsanaysaan iyo wamaa shayga tuclinuuna aada muujisanaysaan. Wallaahu allana caliimun midkii ogaansho badan weeye bidaati suduuri xaaladaha laabta u saaxiibka ah. Allah subxaana wa tacaala makhluuqaadkiisoo dhan inay nasahayaan horaynu usoo barannay. Waxay keliya kaga gedisan tahay sidii suuratulmulki oo kaleeto ayaa waxay ku bilaabanaysaa bilafdi lmudaaric oo yusabixu lilah. Suuradaha qaarna waxay cabireen sabaxa oo bimacna almaadi ah. Yani waxay inoogu imaan doontaa suuratulaclana amar iyadoo ah, waana soo marnay sidoo kaleeto. Marka intaba siiqooyinka oo dhan ay wax ku yimaadaanba Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigiisu inay nasahayaan way ku yimaadeen macnaha. Makhluuqaadkuna arrintaa waa ka idil yihiin, kuwa kor jira iyo kuwa hoos joogaba. Allah subxaana wa tacaala boqortooyada isagaa iskale iyo lahaanshaha, ammaan yani waxa weeye iyo mahadna isaga keligii baa iskale, wax walbana waa awoodaa. Waa tilmaamaha Rabbi subxana wa tacaala. Rabbi subxaana wa tacaala allahaasi ay khalaa'iqdu ay ku tasbiixsanayaan waa midka idin abuuray. Waxaa idinka mida mid kaafira oo rabbigii ku gaaloobay iyo mid mu'mina idinka mid ah. Allana waxaad samaynaysaan wuu arkaa. Ayaddaa waxay u deliishanayaan culimada salafku ridwaanullahi calayhim, yacni mas'alada caanka ah ee la yidhaahdo mas'alatu lqadar. Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadu waxay la kulmayaan inuu horay u qorsheeyey oo wax ilahay ku cusub uusan jirin subxaana wa tacaala. Macnaha waxay noqonaysaa markii laydin abuurayeyba qaarna gaalaad ahaydeen, qaarna mu'miniin baad ahaydeen, saasaaba idin kala qornayd, wax qorshaysan bay ahayd. Qoriddaa Ilaahay uu kala qoray markii laydin abuurayeyba qaar gaalo ah iyo qaar mu'miniina uu kala qoray waxay ku salaysan tahay cilmigiisa azaliga ah ee Rabbi horay uu u ogaaday addoommada markuu abuuro kuwa rumayn doona iyo kuwa ku gaaloobi doona. Ogaanshahaas baa lagu saleeyey oo lagu qoray arrinta iyada macnaha. Allah subxaana wa tacaala samaawaadka iyo dhulkan aad arkaysaan wuu abuuray, xaq buuna ku abuuray. Saas macnaa xaq buu ka hor waxaa laga wadaa cadaalad iyo xikmad buu ku abuuray. Layskama abuurin, wax bilaasha ma aha, wax ciyaar ciyaar loo abuurayna maaha.
Waa wax cadaalad lagu abuuray, xikmad baana abuurkooda lagu saleeyo, wakti bay leeyihin. Waktigaa kadibna hawl baa ka dambaysa. Rabbi subxaana wa tacaala wuu idin sawiray oo sawirka aada leedihiin suurooyinkiina idinka isagaa idin siiyey, sawirkiinana waa hagaajiyey. Wa sawarakum, ruux walba sida uu u yaalay qaabka wejigiisa iyo sawirkiisa iyo jidhkiisu u samaysan yahay, sawirkaa ilahay baa siiyey subxana wa tacaala. Sawir quruxsanna wey, yani saas, yani makhluuqaadka kuwa ugu quruxsan buu ku jiraa bini aadamku. Ilahay baana subxaana wa tacala quruxdaa iyo suuradaa siiyey. Fa axsana suwarakum, xaggiisaadna u noqonaysa. Saad adduunyada u joogtaan, markaad adduunyada ka tagtaan isaga ayaad u laabanaysaan. Intaa waxaa lagaga hadlay Rabbi subxaana wa tacaala awooddiisa iyo makhluuqaadkiisa iyo isaga siday ugu xidhan yihiin. Haddana waa Ilaahay cilmigiisa siduu u gudawan yahay. Wax kasta oo kor jira ama hoos jooga Ilahay waa ka warhayaa. Waxaad qarsanaysaan iyo waxaad muujisanaysaan isku sibuu u ogyahay. Allana subxaana wa tacaala xaaladaha laabta ku jire weli aan soo bixin wuu ka warhayaa, wuu ogsoon yahay Rabbi subxana wa tacala. Yusabixu waxaa nasahaya oo tasbiixsanaya lilaahi alle maa makhluuqaadka fi samaawaati samaawaadka dhexdooda ku sugan iyo wamaa makhluuqaadka fi lardi dhulka dhexdiisa ku sugan. Lahu alle keligii waxaa u sugnaaday almulku, wax lahaanshaha iyo boqortooyadu keligii baa iskale. Inta kaleetay milki sheeganaysaa sheegad bay ku tahay, milkiga xaqiiqatan isagaa ula Rabbi subxana wa tacala. Walahu isaga keligii bay u sugnaaday alxamdu, mahadda, mahad oo dhan iyo ammaan oo dhanna isagaa iskale. Wa huwa isagu calaa kulli shayin shay walba dushiisana qadiirun kii awoodo wey, wax uusan keri karinna ma jiro. Huwa alle alladii midka way khalaqakum idin abuuray, oo fa minkum waxaa idinka mid ah kaafirun mid ku kufriyey Rabbigaa abuurtay, wa minkum waxaa idinka mida mu'minun mid rumeeyey baa idinka mid ah. Markuu idin abuurayaba saasabaad u qaybsantihiinba. Wallaahu allana bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun midkii arka wey, waa la socdaa waxaad samaynaysaan. Khalaqa alla wuxuu abuuray alsamaawaati samaawaadka iyo waalarda dhulka ayuu abuuray, bilxaqi xaq buu ku abuuray, ama iyagoo xaq ku sugan xaalay xaq ku sugan yihiin buu abuuray. Wa sawarakum wuu idin sawiray, oo fa axsana wuxuu wanaajiyey Rabbi suwarakum suurooyinkiina, suurooyinkiina ayuu qurxiyey oo wanaajiyey macnaha. Yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim aladii khalaqaka fasawaaka facadalak fii ayi suuratin maa shaaa rakabaka. Yacni suuro midda ugu qiimo badane ugu dhammaystiran buu Ilaahay subxaana wa tacaala jidhkaaga iska saarayoo suuro qiimo badan buu Rabbina siiyey. Wa ilayhi xaggiisuna almasiiru ahaanshuhu yahay, xaggiisay noqodku yahayo isagaa loo laabanaya macna. Waxaad ku garan kartaa makhluuqaadka dhulka inala jooga bini aadamka midka ugu foolxun haddii la yidhaahdo inta lagaa bedelo sawirkan bini aadamnimada ah, makhluuqaadkaa kale dhulka jooga ka ugu quruxsan sawirkiisa ha lagu siiyo, raalli ku noqon maayo. Saas maana makhluuqaadka kale ka ugu quruxsan iyo bini aadamka ka ugu foolxun ku doorsan maayo suuradaa Ilaahay siiyey subxana wa tacala. Marka waa qurux, qaabku waa habaysan yahay, xubnuhu isu saaran yihiin, shay walba meeshiisii loo dhigay uu ku habboonaa loo saaray, wejigiisa qaabka Ilahay subxana wa tacala uu u dejiyey qaab sahlan maaha. Wa ilayhi lmasiir. Yaclamu alla wuxuu og yahay maa fi samaawaati samaawaadka waxa dhexdooda ku sugan, waalardi iyo dhulka dhexdiisa. Wayaclamu Rabbi wuxuu ogyahay maa tusiruuna waxaad qarsanaysaan iyo wamaa tuclinuuna waxaad muujisanaysaan. Wallahu allana caliimun kii ogaansho badan weeye bidaati suduuri laabaha xaaladda u saaxiibka ah, xaaladaha laabta ku jireen weli soo bixin Rabbi waa ka warhayaa subxana wa tacala. Alam ya'tikum miyeyse soo idinma imaanin naba'u aladiina kuwii warkooda kafaruu kufriyey min qablu horaan, oo fadaaquu dhadhamiyey wabaala amrihim arrinkooda cidhibxumadiisii dhadhamiyey. Walahum waxaana u sugnaaday cadaabun cadaab baa u sugnaaday aliimun oo xanuujiya. Daalika kaas oo inay cidhibxumo arrinkooda cidhibxumadiisii dhadhamiyaan aakharana ay cadaab ku yeeshaani. Daalika kaasi biannahum bisababi annahu sababku waxa weeye annahu amar yashaaniya kaanat waxay ahayd ta'tiihim miday u timaado rusuluhum rusushoodiibaa ula imaan jirtay bilbayinaati xujooyinkii mucjisooyinkii cadcaddaa. Fa qaaluu markaasaa waxay yidhahdeen abasharun ma bashar baa yahduunana na hanuuninay, ma bashar baa na hanuuninoo aanu raacaynaa. Fa kafaruu markaasay kufriyeen, rusushii bay ku kufriyeen. Watawallow wayna jeesadeenoo iimaankii bay ka jeesadeen. Wastagnaa wuu deeqtoomay Allahu allana wuu ka deeqtoomay iyaga. Wallaahu allana haniyun midkii deeqtoomaya xamiidun oo la mahadiyo. Macnaheedu waxa weeye aayaddaasi waa hanjabaad, hanjabaad iyo goodi wey. Qolyihii xaqa hortaagnaayoo qaadan waayey baa tusaalahan la siinaya.
Miyaynan idin soo gaadhin kuwa iyaga ka horreeyey warkoodii? Miyaynan helin ummadihii hore wey ee Qur-aanku aada uga sheekeeyey? Ummadaha hore wixii amarkoodii arrintay ku kaceen cidhib xumadeedii bay dhadhamiyeen. Arrintay ku kaceen maxay tahay? Waa takdiibu rusul, rusushay beeniyeen iyo xaqay ka hor yimaadeen, cidhib xumadii ka dhalatay way dhadhamiyeen, way heleen macnaha. Taasi waa adduunka, aakharana cadaab xanuujiyay leeyihin. Maxaa soo lagu galay? Sababtu waxa weeye rusushoodiibaa u imaan jirtay oo mucjizooyin cadcadoo wax qanciyey u keenay, mucjizooyin lagu qanco waa loo keenay. Markaasaa waxay ka bilaabeen sheekada: abasharun yahduunana, ma bini aadam baa annagana hanuuninay? Maxay filayeen? In loo soo diro malaa'ig loo soo diray filayeen. Bashar bayba u quuri la'yihiin in rasuul laga dhigo, Ilaahay rasuul uu macnaha usoo diro addoommada. Ma bashar baana hanuuninay? Arrintaasaa ku kaliftay marka inay ku kufriyaan rusushiiyo waxay wateen, iimaankiiyo rumayntana ay ka jeesadaan. Sidaa markay sameeyeenna Ilaahay waa ka kaaftoomay. Wastaqna Allah, Ilaahay waa ka deeqtoomayoo iimaankoodiiyo rumayntooda waxba ku fali maayo Rabbi subxana wa tacaala. Allana sidiisaba haniyun way, waa midka deeqtoonoo addoommadiisa waxba ugama baahna. Ku iimaankoodu iyo salaaxooda iyo hagaagoodu waxba Ilaahay ku biirin maayo. Xamiidun weeye, mid la mahadiyo. Hadday kulligood wada kufriyaan Ilaahay waa mahadsan yahay. Kulli hadday diidaan inay ammaanaan oo mahadiyaan, mahadinta Ilaahay sidiisuu isaga mahadsan yahay, waxba ugama baahna. Saas way macana. Alam ya'tikum, miyaynan u imaanin, naba'u ladiina kuwii warkooda kafaruu kufriyey min qablu horaan? Kuwa lala hadlaya miyaynan u imaanin leeyahay waa kuwii Nebi Maxamed la joogay wey kasoo horjeeda. Alam ya'tikum miyuusan miyaynan u imaanin naba'u ladiina kuwii warkoodu kafaruu kufriyey miyuusan u imaanin min qablu horaan bay kufriyeen. Fadaaquu markaasay dhadhamiyeen wabaala amrihim, arrinkay ku kaceen cidhib xumadiisii bay dhadhamiyeen oo beenintii ah. Walahum waxaana u sugnaaday cadaabun, cadaab baa u sugnaaday aliimun uu xanuujiyo, waa aakhare. Daalika arrinkaasina oo labada cadaab ah, cadaabka adduunyo iyo midda aakhare laysku daray ah. Dalika arrinkaasi biannahu, bisababi annahu, sababtu waxa weeye annahu amar iyo shani kaanat waxay ahayd ta'tiihim kuwa ay u timaado rusuluhum rusushoodii kuwa ay ula timaado bilbayinaati mucjizooyinkii cadcadaa. Rusushoodii baa ula timid, qowm kasta iyo ummad kasta rasuulkeedii baa ula yimid. Faqaaluu markaasa waxay yidhahdeen: abasharun, ma bashar baa yahduunanaa na hanuuninaya? Ha, ma hal nin oo annagoo kale ah oo bini aadam ah baa intuu noo yimaaduu leeyahay kaalay aan idin hage oo idin hanuuniyo wax idin tuse? Ha, ma isaga keliya iska raacayna? Faqaaluu abasharun yahduunana fakafaruu, markaasay kufriyeen oo rusushii ku kufriyeen. Watawallow wayna jeedsadeen can iliimaani wey. Wastakhnaa wuu deeqtoomay Allahu, alle wuu ka deeqtoomay oo wuu halaagay wey. Wastakna Allahu, ilahay baa ka deeqtoomay, waxba laguma falin wey. Iimaankoodii waxba laguma falin, kadibna Ilahi subxana wa tacala waa babaabiyey. Wallahu alle haniyun midkii deeqtoon wey, xamiidun oo la mahadiyo. Zacama waxay sheegteen aladiina kuwii waxay sheegteen kafaruu kufriyey an lan yubcathuu inaan la soo saarayn. Qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow: balaa, soo bixin la'aan iska daayaya, inaan laydinka soo bixinaynin iska daaya, taasi wax jirta ma ahee. Wa Rabbii, Rabbigay baan ku dhaartay, latubcathunna waa laydin soo saari oo waa laydin soo saari. Uma kadibna latunabba'unna walle waa laydin warrami oo waa laydin warrami bimaa shayga camiltum aad samayseen baa laydinka warrami. Dalika kaasina inuu idin soo saaro oo idiin warramo, dalika arrinkaasi cala Allahi alla korkiisa yasiirun midkii ku fudud wey. Fa aaminuu rumeeya marka billaahi alla rumeeya wa rasuulihi iyo rasuulkiisa, wannuuri iyo nuurkii alladii nuurkaasoo anzalnaa aan soo dejinay. Wallahu alla bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiirun midkii xoogogaal u awey, wax ka qarsoon alla subxana wa tacala ma jire. Aayaddani waxay ka mid tahay saddex aayadood oo Qur-aanka ka mid a oo laba ka mida soo marnay. Saddexdaa aayadood aayad afraysa ma jirto. Saddexdaa aayadood waxay ka midaysan yihiin nebigaa amar lagu siinayaa inuu rabbigii ku dhaarto qiyaamadu inay dhici doonto laysa soo saari doono. Aayad waa middan. Midna waxaynu ku soo marnay suuratu Yunus: wayastanbi'uunaka axaqun hu qul ii warabbii, qul ii nacam warabbii. Soo ma jeed? Aayadna taas wey. Aayad waa aayaddaas. Aayadda labaad suuratu Saba baan kusoo marnay: wa qaala aladiina kafaruu laa ta'tiina asaacatu qul balaa warabbii lata'tiyannakum. Aayadda saddexaadna waa aayadda. Aayad afraysoo Qur-aanka kuma jirto macnaha leh nabiga amraysa inuu ku dhaarto rabbigii bacsiga iyo soo saariddu inay tahay xaqiiqo jirta macnaha. Marka waxay sheegteen kuwii kufriyey Inaan la soo bixinaynin bay sheegeen. Waxay ku doodayaan oo ku murmayaan haddii la dhinto sidaa unbuu xaalku ku dhammaane, nolol dambena ma jirto, xisaab dambena ma jirto, degme iyo daar dambe oo tan ka dambaysana ma jirto, saasay ku doodayaan. Waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, balaa, iska dhaafa warkaasi, war jira wax jira ma ahe, wa Rabbii, Rabbigay baan ku dhaartay, latubcathunna. U fiirso, latubcathunna laamulqasam baa la geliyey, ficilkana nuunu tawkiid baa lagu adkeeyey, qasam horena waa laga hormariyey, intaasoo ta'kiidaad baa la geliyey jumlada. Saas macnaha, Rabbigay baan ku dhaartay walle in laydin soo saari oo laydin soo saari oo laydin soo saari, markii laydin soo bixiyana waxaa laydinka warrami oo laydinka warrami waxaad samayn jirteen, abaalgudkeedaa laydin marin wey macnaha. Arrinkaasina Ilaahay kuma adka subxana wa tacala. Wadalika cala Allahi yasiir, shay ku adag maaha. Mar hadduu arrinku sidaa yaho laysa soo saari doono, arrinkaa xaqiiqo jirta inuu yahay aada ogaateen, maxaa laydinka baahan yahay? Allah iyo rasuulkiisa rumeeyada. Marka camalkii aad maalinkaa xaqiiqada ah ku badbaadi lahaydeen kaa la imaata oo ah Allah iyo rasuulkiisa rumeeya. Waxaa kalood rumaysaan nuurka aan soo dejinay bu Rabbi subxana wa tacala. Waa Qur'aanka, nuurka Ilaahay soo dejiyey ee iftiinka ah, ee noloshan iftiiminaya, ee khaladkiiyo saxda lagu kala garanayo, ee ruuxa hagaya, maalinta qiyaamadana iftiinka u noqon doona, waa Qur'aankan Ilahay soo dejiyey subxana wa tacala. Isagaana rumeeya bu Rabbi subxana wa tacala oo raacaw. Alle waxaad samaynaysaan wuu og yahayo, xogogaal buu yahay. Zacama waxay sheegeen aladiina kuwa kafaruu kufriye, waxay sheegeen an lan yubcathuu, inaan la soo saaraynin. Qul waxaad tidhaahdaa balaa, warkaa dhaafe, inaan laysoo bixinaynin iska daayo, warkaas war jira ma ahee, wa Rabbii, Rabbigay baan ku dhaartay, latubcathunna, waa laydin soo saariyo, waa laydin soo saariyo, waa laydin soo saariyo, uma kadibna latunabba'unna, waa laydin warrami oo waa laydin warrami, bimaa shay baa laydinka warrami, camiltum aad samayseen, waxaad samayseen oo qoran baa laydinsoo hordhigiyo abaalkeeda laydin marin doonaa wey. Wadalika kaasina cala Allahi alla korkiisa yasiirun mid ku fudud wey, arrin culusba ma aha. Fa aaminuu rumeeya marka billaahi alla rumeeya iyo wa rasuulihi rasuulkiisa iyo wanuuri nuur alladii nuurkaasoo anzalnaa aan soo dejinnay. Quluubta ayuu nuuriyaa Qur-aanku, waa nuur oo quluubtuu nuuriyaa oo nooleeyaa, kadibna nolosha ayuu iftiimiyaa oo nooleeyaa, macna yani uu ifiyaa. Wallahu allana bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiirun kii gun ogo xogogaal wey. Yawma maalin ka sheekee yajmacukum uu idin kulminayo alle khalaa'iqdii o dhan liyawmi ljamci, kulminta maalinkeeda, kulminta maalinkeeda laydin kulminayo, liyawmi ljamci, kulminta maalinkeeda markuu alla idiin kulminayo ka sheekee. Daalika kaasi yawmu taqaabuni, isdegidda maalinkeedii wey, waa maalinkii laysdegahayay wey. Waman yu'min ruuxii rumeeya billaahi ilaahay oo yacmal sameeya saalixan camal wanaagsan, yukafir wuu asturi alle canhu xaggiisa sayi'aatihi xumaanyaalkiisuu ka asturaya ka qarinaya, wayudkhilhu wuxuuna gelinayaa jannaatin jannooyin buu gelinaya, jannooyinkaasoo tajri ay socoto min taxtiha hoosteeda alanhaaru wabiyaashii ay socdaan, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha jannooyinka dhexdooda abadan weligood. Dalika kaasaana alfawzu liibaantii ah alcadiimu ee weynay. Wladiina kafaruu kuwa kafaruu kufriyey oo wakadabuu beeniyey biaayaatina aayadaha naga beeniyey, ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari naarta dadkeedii weeye, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha naarta dhexeeda. Wa bi'sa waxaa baas lahaaday almasiiru meel loo ahaado oo loo noqdo naartaasaa u baasla wey. Waxaad ka sheekaysaan baa layidhi maalinta alla idinsoo ururinayo oo idinsoo kulminayo. Waxaa laydiin soo kulminayaa kulminta maalinkeedaa laydiin soo kulminaya. Maalinkaa yawmuljamci baa la yidhahdaa. Yawmuljamci waa magacyada qiyaamada mid ka mid a. Limaada? Liannahu yajmacu allahu fiiha alwaliina waalaakhiriin, yajmacu allahu fiihi alawaliina waalaakhiriin. Maalinkaa isagaa intii horraysay iyo intii dambaysayba meel baa laysugu keenaya. Yowmuljamci saasaa lagu magacaaba. Maalinkaasaa laydinsoo ururinayaayo midna laga soo tegi maayo, meel baa laysugu kinkeenaya. Maalinkaa ka sheekeeya. Dalika yawmu taqaabuni waa maalinka isdagidda wey. Taqaabunka iyo qibniga waxaa la yidhaha in wixii aad gadaysay qiimihiisii qiimo ka hooseeya lagaaga qaato, saasaa la yidhaha. Qiimo uusan mudnayn badeecada markii lagaagala wareego ayaa la yidhaahdaa khibni la yidhahdaa, waa nooc khayaano ah. Laakiin hadda waxaa laga wadaa sida mufasiriinta salafku ay ku fasirayaan, yacni maalinta qiyaamada magacyaheeda mid ka mida waa yawmu taqaabun.
Waxaana yowmu taqaabun loo yidhi ahlu jannuhu waxay la wareegayaan boosaskii ahlu naarku ay jannada ku lahaayeen, ahlu naarkuna waxay ku wareegayaan ahlu jannuhu boosaskay ku lahaayeen naarta ku lahaayeen. Nimanka marka la dagay waa ahlu naarka, cidda wax dagtay oo sadka sidatana waa ahlu jannaha. Taana waxaa u markhaati kacaya xadiidka saxiixa nebiga ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh oo nebigu leeyahay ruux kasta naartana meeluu fadhiistuu ku leeyahay, jannadana boos buu ku leeyahay. Ruuxii jannada galay booskiisii asalka ahaana wuu helaya, gaal naarta galay boos uu jannada ku lahaana dhaxal buu u qaadanaya. Gaalka iyo munaafiqa naarta galayna booskiisii asal ahaan uu naarta ku lahaana wuu qaadanaya, wuxuu ku darsanayaa mid mu'minoo jannada galay boos uu ka dhaxlay oo naarta ana wuu ku darsanaya. Marka waxa weeye qibniga iyo taqaabunku waa kaasoo waa laysdagay, ahlu jannihii baa wax dagayoo boosas kuwoodii aan ahayn ku darsaday oo qaatay oo kuwii ahlu naarka boosaskoodii dhaxlay. Saasaa laga wadaa dalika yawmu taqaabun. Ruuxii alla rumeeya, alla rumayntaana camal saalixa oo uu sameeyo ku dara, laba arrimood buu alla siinayaa subxaana wa tacaala: wixii khaladee uu galay iyo sayi-aadkiisii oo laga qariyo, laga asturo oo la fadeexaynin, laga dhaafo, iyo jannooyinkan soo barannay oo hoostooda webiyaashu qulqulahayeen oo la geliyo, halkaasoo uu ku waari doono weligii. Liibaanta weynna waa middaa. Kuwa kufriyey ee Ilaahay aayaadkiisa ku kufriyey oo beeniyey Ilaahay aayaadkiisa, kuwaasina naarta dadkeeda wey, ayaguna way ku waarayaan, meel loo noqdona midaasaa u baas lahaatay bu rabbi subxana wa tacala. Saasaa loo qaybsamaya. Qoladanna waxay naarta ku galeen waa kufri iyo takdiib, qoladaana waxay ku galeen jannada waa iimaan iyo camal saalixa wey. Saas macnaha, iimaan iyo camal saalixa wey. Yowma maalin ka sheekeeya ama maalin ka sheekee Nebi Maxamedow, yajmacukum alla uu idin kulminayo haddaad khalaa'iqdii tihiin, liyowmi ljamci kulminta maalinteeda laydinku uu idin kulminayo, kulminta ay fii yowmi ljamci, kulminta maalinkeeda ayuu idin kulminayaa, ama xaggeedaa laydin kulmin ama dhexdeedaa laydin kulmin. Dalika midkaasaan midkaasina waa maalinkaa iskulmintee, yowmu taqaabuni isdagidda maalinkeeda wey. Waa maalinka laysdagayo, ahlu naarka la dagayo, boosaskoodii jannada lala wareegayo, la dhaxlayo wey. Waman yu'min ruuxii rumeeya billaahi alla rumeeya oo wayacmal sameeya saalixan camal wanaagsan, yukafir wuxuu alla qarinayaa canhu xaggiisa sayi'aatihi xumaanyaalkiisii buu ka qarinaya, waa laga asturaya wey macnaha, Ilaahay fadeexayn maayo. Wayudkhilhu wuxuuna gelinayaa jannaatin jannooyin buu gelinayaa, jannooyinkaasoo tajri ay socotoy qulqulayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru wabiyaashaan soo baranay suuratu Maxamed kusoo baranay, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha jannaadka dhexdooda abadan weligood bay ku waari doonaan, laga bixi maayo lagana dhiman maayo. Dalika kaas alfawzu liibaantii weeye alcadiimu ee weyneyd. Liibaanta ugu weynee la helaayo waa jannooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu adduunka markaad joogtana camalkooda ku waafajiyo, aakharana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kuugu nimceeyo ku siiyo. Waa liibaanta ugu weyn, shay la hela shayga ugu weyn. Waladiina.